Shirka dib u eegista iyo qiimeynta waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, looguna diyaargaroobaya qorshooyinka sanadkan 2019-ka, ayaa maalintiisii labaad waxa uu ka socdaa magaalada Muqdisho, waxaana looga doodayaa habka ugu habboon ee loo hagaajin karo shaqooyinka kala duwan ee wasaaraddu ay qabanayso sanadkan. Qodobada sida gaarka looga hadla waxaa ka mid ahaa sidii sare loogu qaadi lahaa tababarada shaqaalaha ka shaqeeya waaxyaha kala duwan ee wasaaradda iyo arrimo kale oo muhiim u ah howlaha ka socda Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala, oo aan wax ka weydiinay shirka muhiimadda uu lahaa maanta, ayaa ka warbixiyay qodobada sida gaarka diiradda loo saaray.
Laba ajenda ayuu leeyahay shirku. Ajendaha koowaad waa in aan dib u qiimayno sanadkii 2018-kii shaqooyinka aan qorshaysanay, wixii nooga qabsoomay, wixii naga qabyoobay, caqabadihii aan la kulannay. Markaan intaas qiimeyn ku samayno oo aan isla meel dhigno oo aan isla aqoonsano qorshihii aan degsanay 2017 ee aan u dejinay 2018, wixii aan ka barannay, ayaan waxaan ka hadlaynaa 2019-ka iyo sida aan u qorshayn lahayn howlaha aan rabno, haddii Ilaahay uu yidhahdo, wasaarad ahaan inaan qabano sanadkaas. Shalay inta badan furitaan ayay ahayd iyo in waaxyaha kala duwan ee wasaaradda ay ka kooban tahay iyo qaybaheeda waax waax ay u soo bandhigaan caqabadihii sanadkii lasoo dhaafa ay la kulmeen, shaqooyinka ay qabteen, qorshihii ay degsadeen wixii ka qabyoobay, iyo talooyinkooda iyo muxuu ahaa waxyaabaha ay la tahay in lagu xalli kara caqabadihii ay la kulmeen 2018.
Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, ayaa dhanka kala sheegay in waaxda dalxiiska, oo ah meelaha doodaha ugu badan ay ka yimideen, ay wax badan ka qaban doonaan, islamarkaana ay wasaaraddu ku howlan tahay sidii dib loogu soo celin lahaa doorkii ay ku lahayd dhinaca dalxiiska.
Dalxiiska Soomaaliya waa waddan qani ku ah waxyaabo badan oo dalxiisku uu ka mid yahay. Marxalad bilow ahaan joognaa hadda. Waxaan ka hadlaynaa waa marxalad bilow ah oo aan ka hadlayno maxay tahay tillaabada koowaad oo aan qaadnaa. Markaad ka shaqaynaysid shaqo dowladeed, laba waxbaa meesha asalka ay ka bilaabataa: waa sharciyad inay ku fadhiso oo aad yacni sharcigii lagu shaqayn lahaa aad keentid. Kadibna waa in qorshe hawleed la sameeyaa oo sharcigaasi markuu meel maro qorshihii lagu fulin lahaa oo lagu hirgelin lahaa loo sameeyaa. Hadda meeshaan joognahay waxay tahay waa inaan xafiisyadii iyo shaqaalihii dalxiiska ka shaqayn lahaa howlgelinay, qaybo yar oo kamida oo aan runtii ku filayn laakiin bilow ah, inaan samaynay qabyo qoraalkii koowaad ee siyaasaddii lagu soo noolayn lahaa dalxiiska.
Mukhtaar Timacadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.